Sidee loo qorsheeyey khaarijinta madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Xasan Sheekh Maxamuud oo oggolaaday in la khaarajiyo Sheekh Shariif. Waa kuma sargaalka loo xil saaray howlgalka lagu khaarijinaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Maxayse yihiin digniinaha hadda soo ifbaxaya ee loo diray madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Haddaba soo dhowaada, muuqaalkan ayaan kuugu faahfaahin doonaa xogo guud oo waaweyn oo ku saabsan halis hadda ku geedaaman madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo share leh, ka mid noqo saaxiibadeenna oo ku soo birbaraheenna bulshada. Mahadsanid. Sida aynu ilo sirdoon oo gudaha hay-adaha amniga dalka ka ogaanay, waxaa jira qorshe halis ah oo ay si wadajira u dejiyeen taliyaha ciidamada gaarka ah, horeyna u ahaa kaaliyaha amniga ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA, Aadan Dheere, iyo qaar ka mida shaqaale hoosaad ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliyeed ee NISA, oo ah in la xiro ama la qaarajiyo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo uu madaxweynaha muddo xilihayntiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud u arko qofka keliya ee si dhab ah u hor istaagi karaa mashruuciisa awood maroorsiga iyo inuu Soomaaliya kusii xukumo awood ciidan iyo mid military. Sida ay ogaatay SBTV, Aadan Dheere iyo qaar ka mid ah agaasinka hoose ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa dejiyey qorshahan oo ah in Sheekh Shariif lagu dhex xiro gudaha Hotel Jaziira marka uu shirarka uga qaybgelayo, markaasoo loo arko inay tahay marka ugu sahlan oo uusan wadan ilaalo badan, iyadoo gudaha hotelka lagu sii diyaariyey ciidamo dhar cad fara badan oo baastoolado ku hubaysan iyo gaari nooca aanan xabadaha karin ee bullet proofka oo loogu talagalay in marka uu gudaha hoteelka soo galo la toogto askarta kooban ee ilaalada u ah, kadibna isaga la xiro laguna qaado gaariga meesha lagu sii diyaariyey. Qorshahaasi oo la hordhigay madaxweynaha muddaxilhayntiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayuu oggolaaday, balse ka digay in laga taxadaro khatar walba ee ka imaan karta haddii uu guuldarraysto howlgalkan oo ay ka dhalan karaan dagaalla ka qarxa gudaha caasimadda Muqdisho. Aadan Dheere oo ay heeb ahaan isxigaan mid ka mid ah xaasaska madaxweynaha muddaxilhayntiisa dhammaatay Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhowaan loo magacaabay taliyaha ciidamada gaarka ah, ayaa u ballan qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in qorshahan ay diyaariyeen khuburo amni iyo kuwo sirdoon oo dalal ajaaniba kaashanaya, sida uu howlgalka u dhacayana ay duubi doonaan, islamarkaana uu si toosa ula socon doono madaxweynaha muddo xilhayntiisa dhammaatay ee Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo xafiiskiisa jooga, kaamiradahana uu si toosa uga daawan doono howlgalkan iyo qaabka uu u dhacayo. Waxaana sidoo kale ogaanay in Aadan Dheere uu si gaara u qorsheeyey in la toogto madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka uu gaariga ka soo degayo, lagana dhigo in uu ku geeriyooday shil iskudhac ciidan ah. Aadan Dheere ayaa ahaa sargaalkii ciidamada tirabeelka ah duldhigay guriga uu isgoyska Miranaayo ka deganaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed intii lagu guda jiray bannaanbixii ay mucaaradka ku dhawaaqeen 10-kii bishan Mey, balse dowladdu ay isuristaag ku samaysay, isaga oo markaasi ku hanjabay in uu soo xirayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, balse qaar ka mida dhaqanka Mudulood ay ka digeen in la qaado tallaabadaasi, kadibna ciidamada laga dulqaaday. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha muddo xilhayntiisa dhammaatay ayaa u arkay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed qofka keliya ee is hor istaagi kara mashruuciisa xukunboobka, doorashooyinka halka dhinaca, muranka ka taagan dastuurka iyo muddo kororsiga halka dhinaca, maadaama Sheekh Shariif uu sumcad ku dhex leeyahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, beelaha goofka Muqdisho iyo ciidamada dhexdooda, warkiisana laga maqlayo guud ahaan caasimadda dalka. Tallaabadan ayaana loo arkaa mid qar iska tuurnimo ah, haddii lagu dhaqaaqana halis weyn gelin karta amniga dalka, islamarkaana horseedi karta dagaallo sokeeye oo ka qarxa qaybo badan oo dalka ka mid ah. Haddaba in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oggolaado in la weeraro Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama la qaarajiyo ama xabsiga loo taxaabo ayaa waxa ay ka micno tahay, ayay leeyihiin falanqeeyayaasha, halis kale oo uu u bareeraya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Sheekh Shariif Sheekh ay si gaar ah isku heyb u yihiin, taasina ay ka dhalan karto cawaaqib aanan laga waaqsan. Si lamida mucaaradka ayaa hadda isku diyaarinaya in ay ka gaashaantaan dhib walba ee kaga imaan kara dhanka dowladda wakhtigeedu dhammaaday, iyadoo lagu arkayo hoyga ay ka degan yihiin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ciidamo tirabeel ah oo si maalinlaha ugu soo biiraya ilaaladooda. Si la mid ah waxaa soo gaaraya qaybaha kala duwan ee mucaaradka hub iyo saanad ciidan oo aad u tiro badan.
Taasoo magaalada caasimadda Muqdisho khalkhal amni ku beeraysa. Hanjabaadda dowladda ka imaanaysa iyo isdifaacidda mucaaradka ayaa halis weyn ka abuuri karta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Tallaabo walba oo amniga liddi ku ah oo ay qaado dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay uga hortagayso bannaanbaxyada nabadeed ee mucaaradka, weeraro toos ah oo hooygooda lagula beegsado iyo is-hor istaag lagu sameeyo shirarkooda gaargaarka ah, taasi ayaa ka dhigan in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu muddaxilihaynteeda dhammaaday inay doonayso in xukunka ay xoog ku sii joogto, islamarkaasina ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay u adeegsadaan dana siyaasadeed oo gaar ah, taasoo cawaaqib xun ku keeni karta hannaanka dowladhiska Soomaaliya, dibna ugu laaban karta 30 sano halkii laga soo kicitimay ee burburkii dalka uu galay. Haddaba waan arki doonnaa wax walba ee ka soo kordha xaaladda guud ee dalka. Halkan ayaanan si joogto ah kugula soo wadaagi doonaa.